Guddigan waxay ka howlgeli doonaan arrimaha dhaqaalaha si ugu dhaqsaha badan maanta laga bilaabo. Dowladda iyo dhammaan dowlad goboleedyada iyo xubnaha kale ee golaha dhammaantoodna wada shaqayn buuxda ayay la yeelan doonaan guddiga. Annaga haddaan wasaaradda qorsheynta, wax allaale waxaan ku caawin karno, ugu horeyso sidii aan u siin lahayn xog iyo data ay ugu howlgalaan ayaanu ka shaqaynayna. Mudane Wasaare, waxaa ii muuqata in golahan maanta daha furayno ummadda Soomaaliyeed u soo doono horumar, hufnaan dhaqaale iyo inaan la jaan qaadno caalamka. Wax badan ayaa Soomaaliya ku maqnayd meelo badan oo caalamka oo dhaqaalaha laga hadlo. Waxaan rajeyn doonaa haddii alla in golahan wax badan ka qabta arrintaa, talooyin macquulana ka keeno. Talooyinka ay bixinayaan golahani waa talooyin ku salaysan cilmi iyo caddeymo iyo aqoon dheer u leeyihiin arrimaha dhaqaalaha. Waxaan rajeynayaa haddii alla wasaaradaha dhaqaalaha kala duwan ee wasaaradaha kala duwan waddanka ama dhaqaalaha ka shaqeeyaan, arrimaha bulshada ka shaqeeyaan, ay ka faa'iidaysan doonaan khubaradan aqoontooda si dhaqaalaha loo kobcina. Dhammaantoodna diyaar ayay arrintaa u yihiin. Marka mudane wasaare, ku dheeraan maayo, laakiin waxaan kaa mahadnaqayaa dadaalkii iyo dhiirigelintii aad inoo muujisay intii aan ku guda jirnay hawshan. Waxaan insha Allah rajayn doonaa inaan sii wadi doono taageerada aan u hayno golaha iyo la shaqaynta aan la yeelan doono xubnaha golaha ka tirsan daanaha xukuumadda. Aad iyo aad mahadsan.